Maayirka caasimadda labaad ee Somaliland, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ku wareejiyey dugsiyo waxbarasho oo ay hirgelisay dowladda hoose ee Burco iyo gaadhi ay ugu tala galeen inay ku shaqeeyaan howlwadeennada wasaaraddaasi ee gobolka Togdheer. Xogayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey doorka ay waxbarashada ka qaadato dowladda hoose ee Burco.
Waxaanu macaali wasiir kugu wareejinaynaa oo maanta aanu ku guddoonsiinaynaa saddex iskuul oo aanu dhisnay wasaaradda waxbarashada. Gaadhigan dhabarka iyaga taagan ee isaguna halkan jooga. Markaa runtii waxyaabo badan oo wada shaqayna ayaa naga dhexaysa wasaaradda waxbarashada. Wasiir, haddaanu nahay dowladdii hoosena, maaha uun kuma koobna maanta inta halkan aanu ku sheegnay saddexda iskuul iyo gaadhiga oo keliya kuma koobna. Waxaanu ku wareejinayna wasaaradda wada shaqayntoosaa naga dhexaysa, waxyaabo badan baanu qabanaa.
Geesta kale, maayir Maxamed Muraad ayaa ku dheeraaday dugsiyada kala duwan iyo gaadhigan cusub ay ugu deeqeen wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Deeqahan waxbarashada siino ma koobi karin. Saaka wasiirku waa safar. Waxaanu damacsanay saddex iskuul oo farta laga qaaday inaanu ku wareejino: iskuulka IDP-ga Guryasamo oo horena aan u sheegnay, communitiga iska kaashanay, oo afar fasal ah, saddex fasal iyo xafiiskii ah, ee iskuulka Lebiguun oo hore aan u sheegnay, isaguna saddex fasalah, iyo Naqdhabiijo oo intaa in la eg. Magaalooyinka la yidhaahdo Yurowe iyo xaafadda la yidhahdo Koosaar Cali Xuseen iyo Aadan Saleebaan waa IDP-yo iyo tuulo magaalada ka fog, secondaryna male. Waxay qasab nagu noqotay inaynu gaadhi u iibino, maca daalik soo gurno subaxii, duhurkana celinno ardaydii ay guryahoodii ku noqdaan. Basas baanu iibino imika u shaqeeya. Waxaasoo dhan waa dee waxaa waajibka nagu ah inaan u qabanno ummadayada aan mas-uuliyadda ay naga saaran tahay. Aanu isku dugsiyada hoose dhexe gaadhi lagu kormeero oo howlaha fududeeya, oo halkii kormeeruhu lugeyn jiray hadduu doono oo iskuulladu lugeyn jiray, maanta aan lugaynine subaxii inta lagu qaado kormeerka baabuurkan lagu qaado lagu geeyo. Inaan baabuurkaa ku wareejino saaka ee wasiirka, waana ku wareejinaynaa. Ballanqaadkayga waa kaasoo waa ka run sheegnay.
Gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cismaan Jaamac Aadan ayaa si wada jira ugu mahadnaqay maayirka Burco iyo dowladda hoose ee Burco, iyagoo ku ammaanay sida ay u garab taagan yihiin wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Ogeyn runtii inuu kaga dhabaynayo, iminkana waynu hor yaalaaba, waana wax aad iyo aad iyo aad aan uga mahadnaqayno, sababtoo ah arrintaa kormeerku waa meesha keliya tayiinta. Marka la tayo laga hadlayo, kormeeruhu waa ninka keliya la rabo inuu kalaaska tago. Annaga qudhiga dhinac buu naga anfacayaayo. Imtixaanka marka la qaybqaybinayo, baaburo aanu si yaroo loo kala u kareynaynay, waxaa laga yaabaa inaan ka raysano naga anfaco. Marka waxaan leenahay maayir, horena waxtarkaaga waa u ogeyn, haddana runtii waxa weeye aad iyo aad iyo baan uga mahadnaqaynaa. Welibana waxaa muuqata kolkaanu hoos isku waraysanay, yacni guddoomiyaasha waxbarashada warbixinay bixiyaan, waxa weeye waxaad ka mid tihiin yacni qolada koowaad ee aad iyo aad gobolkooga uga mahad sheegta runtii, oo waxbarashadu aad iyo aad.
Iskuullada aad dhisteen, deeqda aad siisaan, had iyo goor la garab taagan tihiin iskuullada iyo wasaaradda waxbarashada iyo Ilaahay haddii ku ranya gaadhigan iminkaa bixinaysaanba, aad iyo aad bay wax uga tarayaan aqoonta iyo tacliinta waxbarashada, gaar ahaan dadka IDP da ah ee ka fog magaalada, ka durugsan, een iskuullada lahayn, ee basaskaa u iibiseen. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqanaa, wasaaradduna idinku soo dhaweynaysa, idinku mahadnaqaysaa. Markaynu gaarigan ka hadallo, sidaa la sheegay, kormeerku waa arrinta ugu horeysa ee waxbarashada lagu hubiyo weeyaan. Markaa kii lagu hubinayey in ay joogaan oo ay ka soo baxayaan waajibkoodii, waa in gaadiidkana loo kale loo helaa. Aad iyo aad meel weyn, kaalin weyn buu ka buuxinayaa waxbarashada. Deeqaha kale ee asiisaan waxbarashadoona iyadana ognahay, aad iyo aad baa ugu ammaanantihiin, waanuna idinku mahadnaqaynaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.